Degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo xaalad abaareed oo adag ay haysato ayaa xaaladda dadka iyo weliba deegaanka laga soo dayrinaya, iyadoona abaartaas ay saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka, guddiga horumarinta, maamulka degmada ayaa si wada jira uga hadlay xaaladan abaareed iyo saameynta ay ku yeelatay degmada iyo deegaankeeda. Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna qayb ka ahaa dadkii maanta arrintaasi sida aadka uga hadlay, iyagoo ku baaqay in dowladda Puntland iyo cid walba oo degmada Jariiban u dhalatay iyo weliba deegaanadeeda inay si deg deg ah uga howlgalaan xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ee ka jirta degmada iyo deegaankeeda.
Uga warbixinaynaa, waxaan ka soo hadlaynaa waa degmada Jariiban. Afarteeda daalad garanaysaa tiradeeda intay tahay, intay ahayd oo waa ogeydeenoo dadka waa ka tiro badnaayeen. Intii laba jeer jibaarkeeda ku soo guudhay, meeshii baa la isugu yimid. Roob waa la waayey, Ilaah baa laga sugayaa. Idinku ma di'i kadhaan, annana ma di'i kadho. Waxaa kale oo ay isaga soo guudhay xoolo xanuunsan iyo kuwo fayow iyo kuwo meel dheer ka yimid iyo kuwo baa isu yimid. Waxaa isu yimid deegaan dadkiisu dad wada dhashay yahay, laakiin uusan isgaranayn oo isaqonayn. Dhibaato waxaa ka jirta abaareed, wax kale oo dhibi kama jiraan, colaadi kama jidho, dhib kale kama jidho. Dhibaato waxaa abaaraad baa isugu timid, biyaa la waayey, waxaa la waayey raashin baa la waayey, waxaa la waayey haddii Ilaahay kuu rooyo wax Ilaahay baa wax ku filan haya. Intaasa soo carabaabay oo dowladda iyo laabaheeda, hay-adaha maxalliga iyo kuwa lookalka ah, cid allaale iyo ciddii wax noqon kadhah, waxaan ka codsanaynaa dadkaas in lala soo gaaro wixii loo awoodo.
Kan waxaa isugu yimid oo aan ku salaamayaa maamulka degmada iyo guddiga horumarinta ee degmada iyo rag maaragtay qeylgeysa oo maaragtay miyiga ka yimid ayaa halkan isugu yimid, iyadoo maaragtay cabasho maaragtay la gaarsiinayo dowladda Puntland iyo jaaliyadaha iyo hay-adaha, iyagoo maaragtay cabasho la gaarsiinayo dhibaato ka jirta meeshaan, abaar magaalada iyo miyigaba. Miyiga maaragtay sida naloo sheegayo dad baa maaragtay magaalooyinka ku xirooday, magaaladana dad baa maaragtay guryihii hoosta ka xirtay oo maaragtay laga baqayaa maaragtay in meeshoodaba maaragtay ay ku meydaan. Abaar iyo wax la'aan ayaa maaragtay ka jirta adag. Marka waxaynu maaragtay codsanaynaa in maaragtay dowladda hadday tahay iyo hadday majaaliyadaha maaragtay dibadda tahay iyo maaragtay ragga maaragtay maalqabeenka oo magaalooyinka jooga waddanka hadday tahay iyo hay-adaha hadday tahay, in dadka maaragtay loo soo gurmado oo maaragtay wax la taro. Waa shay maaragtay mashruuc ah. Shanta arkaan islaamka oo diinteenna rukniga saddexaad waxaa laga dhigay dadka maaragtay tabaalaysan waxtarkooda iyo masaakiinta iyo maaragtay waxaa weeye itaa'i sakaati, sakada maaragtay in la siiyo ayaa rukniga saddexaad laga dhigay. Marka waa shay ma'muur ah in maaragtay laysku gurmado, dadka tabaalaysan maaragtay wax la taro. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu arkay Sayid Abubakar oo khaliifkii koowaada isagoo ducaysanayo le: "Ilaahu dadka hay baahin, dadka Ilaahu hay baahin," buu yidhi. Saaha horan buu yidhi, waxaad ku ducaysataa khayrka dadka Ilaahu isii, sharkoodana Ilaahu iga xijaab. Waa la isku baahan yahay meel kasta oo la joogo. Tacaawunu cala albiri wataqwa walaa tacaawunu cala ithmi baa Ilaahay leeyahay. Isugu maaragtay kaalmeeya wanaagga iyo waxa maaragtay taqwada Ilaahay. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Kaalmada maaragtay Ilaahay qofku waxay ku soconaysaa intuu walaalkii u kaalmaynayo. Irxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa'i baa maaragtay xadiis qudsi ahaa. Isku naxariista maaragtay Ilaahay baa markaa samada iyo roob maaragtay laga naxariisanaya.
Xaliimow xareed baan leenahay, Ilaahay baana soo qabooji baan leenahay, Ilaahay baa wax qaboojin kare. Xaliimow xareed, xareed baana deeqdee, Xaliimow xareed. Intaa kabacdigeed waxaan codsi dheer iyo mid gaaban baan u dirsanaynaa abaaraha jira dartood, waddankii la isugu yimid, cudurro jiraan, abaara jiraan, biyo la waayey, baabuurtii muxunaata dhowr boqol oo dollar dadkii waxay ku dhaansadaan ay waayeen. Baanu codsi dheer iyo codsi gaaban ba waxaan u dirsanaynaa hay-adaha maamulka dowladda, inta Siciid Maxamed Cabdulaahi Deni u horeeyo. Waxaan leenahay nala soo gaaro. Hadda annagoo ah reer Jariiban maanta meeshaan kuma kala maqnin, haddaan xildhibaan nahay, haddaan maamul nahay, haddaan guddoomiye nahay, haddaan odayaal nahay, haddaan guddi nahay, intaba waxaan codsanaynaa maantay in codsiga iyaga la tixgeliyo oo nala soo gaaro. Meeshaan abaar baahsan baa ka jidha, xoolihii iyo dadkii way isugu yimaadeen, biyuhu waa ku yar yihiin.
Wax muxuu ahaa taxawulaliqa dhulkii waa laga waayey. Dadkii reer miyigaa qaar baa markaan guryaha magaalada ku soo xarooday, waxay cunaana aan haysan. Marka waxaan leenahay, hadday xildhibaana aan lahayn noo dooda oo noo raadiyo oo noo qareema, maxaa idinku dhacay? Waddankan xaggee uga maqan tihiin? Waddankan ma waxa weeye ceello uma qodno, cirna uma maqna miyaa? War waddankan ha la soo gaaro. Waxaan gaar ahaan ula hadlayaa dadka ay qusayso Jariiban oo ka daqanaya dal iyo dibadba, wixii meelay joogaanba inay ka daqnadaan oo dadkaasi xoolo dhaqatada intaysa xoolaha ay ku warwareegayaan aysa dhaafin. Wixii biyo la soo gaari kara, wixii raashin la soo gaari kara Jariiban. Dadku hay-aduhu waxay yidhaahdaan waa lama soo gaaraan, lama soo gaaraan. Idinkaa ka dhigteene muxuu lama gaaraan ma aha. Qof kasta waa imaan karaa, hay-ad kasta waa yimaadaan, hanala soo gaaro. Warkayaga maanta waxaan kusoo gabagabaynaynaa codsi dheer iyo codsi gaabanba waxaan u dirsanaynaa hay-adaha localka, kuwa maxalliga, inta Siciid Deni uu madaxda u yahay, inta ka hooseysa, dhammaan codkayaga hala tixgeliya, hana la soo gaaro.
Deegaanka Jariiban oo maamul iyo caquul intaba leh baanu nahay iyo culimo. Waxaanu iskugu nimid cabasho Ilaahay wax ka qaban karo, bini aadamnimadana ciddii ay qusayso oo Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni ugu horeeyo ilaa iyo jaranjar say u kala dambayso, ciddii codsiga iyagu gaaro. Abaar baahsan baa jirta, dadkii baa isku soo guuray, abaar jidaal baa la isugu soo guuray, hadda loo fadhiyaa. Baahi aan Ilaahay u xisaaban haddana aanan soo koobi karin oo badan baa iska jirta.
Yahay degmada Jariiban waxaa ka jira abaar baahsan oo 3 sano isku xigta abaar bay ahayd. Degmada waa degmo aada u baaxad weyne, 68 degsiimo bay ka kooban tahay. Inta ay ka kooban tahay abaar baaxadle baa ka jidha. Ilaa 14 deegaan baa dad xoolihii ka dhammaadeen ku xaroodeen intaanu ognahay. Haddii Ilaahay kale leeyahay, dowladda Puntland oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ugu sarreeyo, waxaanu baaqa u dirnaa waxaa weeye degmada Jariiban waa dhiigbaxaysaa, abaar baaxadla ka jidha oo khatar ah. Madaxweynaha Puntland oo dowladda ugu sarreeya degmada Jariiban wuxuu u yaqaanaa gaariwaa, madaxweyne ku-xigeenka gaariwaa buu u yaqaan, gudoomiyaha baarlamaanka u yaqaan, wasiirada iyo xildhibaanadu gaariwaa bay u yaqaanaan, hay'adaha baa waxay u yaqaanaa gaariwaa. Waxaanu codsanaynaa oo baaq u soo jeedinaynaa degmada Jariiban waa dhiigbaxaysaa, xaaladeedu waa amba beecay, in loo soo jeesto, in loo soo gurmado. Baaqa aan diraynaa saakii saasuu ku qoseeyaa. Haddii aan keenay dadkay qurbajoogta iyo ganacsatada ka soo jeeda degmada Jariiban, waxaan baaqaan u diraynaa waxaa weeye dadkii waa xaaladoodu khatar bay ku jidhaa, xoolihii u gadmamayaan, qaar waa ka dhammaadeen, qaar biyihii ma dhaansan karaan, dhaqaale daraa jidha, xoolihii caatay u baktiyeen lagama gato. Waxaanu codsanaynaa degmada Jariiban xaaladeedu ma soo aqaalin jirin. Degmada Jariiban degmada soo qalin jiray ka mid ma ahayn. Maanta cabashada iyo inay qaaliya midiya istaagaan waxaa ku kalifa duruufta jidha. Haddii Ilaahay kale leeyahay, waxaanu baaqaan diraynaa saaka waxaa weeye, haddii Ilaahay kale, Nugaal baa looga soo guuray, Galmudug baa looga soo guuray, waa laisugu soo guuray. Naq iyo nacfi laysuguma soo guurin, bacaadka ciiddaasaa looga soo guuray iyo haddii Ilaahay kale leeyahay iyo nagaar aan hadda wax ka soo go'ayaa jirin baa laisugu soo guuray.